Yahay oo laga hadlayo hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo dumarkii noo dhaxay, waxaa ila qurux badnaatay inaan u istaago. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dalladda Nagaad oo hawshan qiimaha badan ay qabteen iyo hablahii halkan maxay presentationka researchka inoo jeediyey. Dhammaantiin aad iyo aad baan maxayda idinku mahadnaqaya, idinkuna hambalyeynayaa. Ka xukuumad ahaana findingska amba maxsuulkii natiijada ku qoran iyo talabixinta ku qoran waanu fulinaynaa, hadday tahay marka siyaasadda la samaynayo iyo hadday tahay marka la fulinayaba. Markaan si guud ooga hadlo, xukuumadda waxa u siyaasada horumarinta bulshada Somaliland qaybaheega kala duwan, iyadoon loo eegayn keebaa dhadiga, keebaa laba. Balse saad la socotaan, dumarku waxay u baahan yihiin baritaar amba taageero ka badan inta ay raggu u baahan yihiin, maadaama waxyaalo badan ay ka dambeeyaan. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, intii uu joogay tallaabooyin buu qaaday oo qaarkood aanay bulshadu ogeyn. Marka maxay cabinet discussionskaanu ku jirno, si gaara ayuu maxay golaha wasiirada u amray in ay dumarka wasaaradaha ka shaqaynaya tixgeliyaan, hadday noqoto kuwa shaqaynaya dallacsiintooda iyo hadday noqoto marka shaqada la qaadanayaba. Oo go'aankan iminka ay ku dhaqantay hay'adda shaqaaluhu waa go'aan cabinetka uu madaxweynuhu maxayday mariyey. Cabinetka waxaa kaloo laga ansixiyey in dumarku markay golayaasha isu sharaxayaan in kooto lagu xidho, taasoo dood dheer kabacdi lagu ansixiyey. Aynu rajaynaynana maxaa ahayday golayaasha kale ay mari doonto inay iyaguna dhaafiyaan. Waxbarashadu waxay u tahay qofka, waxay u tahay fure uu kaga gudbo caqabadaha maxayday nolosha. Dumarka marka wax la barana waxaa la helaa horumar dhaqaale oo GDP-gu maxay sida daraasadaha caalamiga lagu sameeyey wuu kordhaa markay dumarku maxay wax bartaan. Waayo dhe dumarku qayb muhiima bay ka yihiin marka qoyska la joogo iyo marka shaqada la joogaba. Arrimaha maxaa ahayday socio economiga ah xagga maxaa dhaqanka, maxaa dhaqaalaha, hadday noqoto maxay ahayday dhaqaala yaraantii, povertygii iyo maxay ahayday guurkii hore dumarku u guursanayeen, waxyaalahaasoo dhibaato ku haya maxay ahayday markay waxbarashada ka qayb galayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Qorshaha 5ta sane ee wasaaradda waxbarashada marka laga hadlayo level kasta waxbarashada, hadday tahay waxbarashada maxay ahayday hoose, ta dhexe, ta sare, ta jaamacadda, ta maxay farsamada gacanta, ta non formalka, mid walba maxay ahayday genderku maxay uu ku jiraa oo waxa weeye maxay ahayday gaar baa loo raaciyey. Qorshayaasha kale iminka noo dejisan oo iminka maxay national education policy-ga oon golaha wasiirada geynanana qayb muhiima ayuu maxay genderku ka yahay. Department genderana ayaa maxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka jirta. Haddii la eego horumarka aynu samaynay, maxay ahayde aynu ka samaynay xagga hablaha maxay waxbarashadooda, marka inamada maxay loo eego, waxaa lagu qiyaasaa gender parity index. Haddii la eego primaryga amba dugsiyada hoose, 12kii wuxuu ahaa 0.76, 13kii 0.8, 14kii 0.81, 15kii wuxuu ahaa 0.83. Secondarygana maxay ahayd saasuu mar walba maxay horumar u sameynayay. That means paritygu maxay waa farqiga amba maxay kala tagnaas, kala tagsanaanta ay kala tagsan yihiin hablaha iyo inamadu marka maxay iskuulka noqoto. Dumarku markay noqoto maxay horumarkooga guud ahaaneed, ma in la soo jiiday ku horumarayaan oo hadday noqoto inay siyaasaddii ka qayb qaataan oo dhaqaalihii ka qayb qaataan, mise inay iyagu isa soo jiidaan? Waa su'aal iyo dood taalla. Waxa weeye maxay caalamka dumarada ka jira dariiqyay soo mareen, hababbay soo mareen ay maxay allahuma salli calaa Maxamed heerka iminka ay taagan yihiin ay dee allahuma salli calaa Maxamed ay ku soo gaadheen. Oo dee New Zealand oo kale iyo waxaan u malaynayaa iyo dalalka qaarkood 100 sano ka hor dee mararkii dumarka maxay codaynta loo ogolaaday ayay inaanay sii fogeynba. Markaa dumarku halgan bay mareen, halgankiina dariiqyo u mareen, dariiqyaday halgankaa u mareenna waxbarashadaa ka mid ah. Waxbarashadii inay dumarkii allahuma salli calaa Maxamed ay xuquuqdooda ku raadsadaan qaran ahaan iyo bulsho ahaanna. Annagoo xukuumadda waxay aaminsan tahay dumarku inay qayb muhiima bulshada ka yihiin, horumarka bulshadana ay maxay qayb wanaagsan ka yihiin, balse dumarku inay iyagu istaageeraan dhexdooda. Iminka tusaalaan idin siinayaa.
Maalin dhaweytoolo, maxay ahayday, toddobaadkii hore nin baanu ka bedelay, maxay iskuul, inan baanu u magacownay maamule, school principal. Markii xil wareejinta ay noqotay, parentska inta badan, maxay, dumarka waxaan uga mahadnaqayaa markaan noqono marka iskuullada waalidiinta lala kulmayo, cidda soo fadhiisataa waa dumar. Marka halkaana, maxay, wasaaradda waxbarashada, maxay, iyo sayniska iyo horumarinta cilmiga lafdhabar bay dumarku ka yihiin, waanu ku hambalyaynaynaa. Dumarkii waalidiintii u badnaa way soo fadhiisteen. Markaa dood baa timid: maxaa maamulaha iyaga hore lanooga bedelay? Markaa case khalada ayuu galay, casekii baanu u sharaxnay, laakiin iyagu waxay ku, maxayda, adkaysteen in, maxayda, ninkii loo daayo. Inantan kalena maxay ahayday? Waa inanta fabay ahayd. Iskuulkii kalenu ka soo kaxaynay ardaydii dhiganaysay, inanta maxaa maclimadayda lanooga kaxaynayaabay lahaayeen. Annaguna waxaanu ku qancinay maclimadiinnii waanu dallacsiinay oo iskuul dhan bay, maxaa, lead garaynaysaa. Marka dumarkii baan, maxaa ahayday, dood bana dhex martay oo ah dowladdii iyo madaxdii waxaa ka rabtaan in dee laydin soo riixo, inclusion u dhaco, laydin soo dhoweeyo, idinkiina isma baritaarasaan. Taasi markaa waxay markaa inooga baahan tahay dumarku inay dhexdooda qiimayn, iyagu isqiimeeyaan oo tooda, maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, siyaasadda, maxay ahayday, hiigsanaysaa ay garab siiyaan gabadha, maxay, qanacsiga, maxay ahayday, furata in dee meheradeedii ay la camiraan, ta waxbarashada iyo researchka wata ay la wadaan. Marka iyagu qoqobka bulshadeenna ku dhex jira aanay dhex gelin, qoqobka ay ka baxaan. Marka bulshadeenna haddii idinku aa qoqobka ka baxdaanna, bulshadeenna kalena, maxay ahayde, waxay u noqonaysaa tusaale aynu qoqobka iyo qabyaaladan aan micnaha ku fadhiyin aynu kaga baxno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa horumarku marka la eegayo trendingka, marka wax laysbarbardhigayo, waxaa laysku barbardhigaa dalkaa aad joogtay wixii iska bedelay year by year. Waxaa kaloo laysbarbardhigaa dalalkan aad ku nooshahay, MENA region hadday noqoto, Sub-Saharan Africa hadday noqoto, xaaladdu siday tahay. Waxa weeye markaa inaynu markaynu arrimahan oo kale discuss garaynano, arrimaha hadday taqono, maxay, freedom speechka hadday noqoto, maxay, human rightska hadday noqoto, xuquuq, maxay, horumarinta dumarka halkaynu kaga jirnaa, taana inaynu, maxay, ku darsanno wixii aynu qabsanay, inaynu appreciate garayno. Waanan aaminsanahay inay hawl badan inoo taalo markay noqoto, maxay, horumarinta, maxay, dumarka. Horumarinta dumarkuna cidday ka imanaysa, maxay, lafdhabar waa dumarka laftigooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.